Haatanna magaalada Kismaayo, ururka Al-Shabaab ayaa la sheegay inay magaalada Kismaayo iyo agaarkeeda ka ogolaadeen cunista hilibka waraabaha. Idaacadda Voice of America ayaa la xiriirtay dad ku sugan magaalada oo xaqiijiyey in toddobaadyadii lasoo dhaafay hilibka waraabaha laga karinayay maqaayadaha magaaladaasi. Mid ka mid a culimmada ugu waaweyn Soomaaliduna waxa uu idaacadda u sheegay inaysan xaaraam ahayn hilibka waraabaha. Sahre Cabdi Axmed ayaa warbixintan noo diyaarisay.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid a culummada ugu caansan Soomaaliya waxa uu sheegay in cunista hilibka dhurwaaga uu yahay mid bannaan sharciyan, ayna ku soo arooreen xadiis bannaynaya.
Walaale, waraabaha ama dhurwaaga kuba sida loo yaqaano, xadiis baa kusoo arooray hilibkiisa iyo cunidiisa. Xadiis waa xadiidka Jaabir uu warinayo, nabiga ka warinayo sal alay wasalam. Wuxuu leeyahay, Jaabir baa la weydiiyey, waraabuhu ma wuxuu ka mid yahay ugaadha hilibkeedu bannaan yahay? Kadibna Jaabir wuxuu ku jawaabay haa. Ninkii su-aasha weydiinayo wuxuu ku yidhi, ma rasuulkaa yidhi sidaas? Jaabir wuxuu yidhi haa, rasuulkaa sidaas yidhi inuu ugaadh yahay, macnaha hilibkiisu inuu bannaan yahay la cuni karo. Xadiiskaas waa xadiis saxiix oo Axmed iyo waxaa soo saaray afarta ahlu sunanka ah, waxaana saxiixinaya Bukhaari iyo culimo fara badan. Xadiidkaasaa marka asal u ah hilibka waraabaha inuu bannaan yahay oo la cuni karo, waxaana sidaa qaba culimada ka mid ah Imaamu Shaafici iyo Axmed ibn Xambal ayaa qaba. Bal Imaamu Shaafici wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa Umka ah, kama zuulin buu leeyahay dadku inay cuni jireen oo kala gadan jireen, siya Marwo dhexdooda suuq ku yaalay baa lagu kala iibsan jiray buu yidhi. Cid diidi jirtayna ma jirto, maxaa yeele waxyaalaha Carabtu ay jeceshahay oo ay ammaanto ayuu ka mid yahay.
Falkan dad badani waxay u arkaan inuu yahay mid ugub ku ah dhaqanka Soomaalida, maadaama la og yahay waraabuhu inuu cuno dadka iyo dunyada ay dhaqdaan. Mar kale ayaan su'aalay Sheekh Maxamed Cabdi Umal waxay u ekaanayso in wakhtigan la bannaysto hilibka dhurwaaga.
Kutubteenii fiqiga ugub kuma aha oo culimadu de way darsi jireen minhaajka iyo shuruuxdiisa iyo kutubta ka hoosaysiya waa ku yaalla, masaladu way ku taallaa. Keliya uun culimadaa tafsiirka si kale u dhigi jirta oo dhihi jirtay waa waraabo aan kan dhulkeena jooga ahayn oo saan kuu sheegay Carabtaa laga helaayo, mid nacasoon xoolaha cunin bay ku sheegi jireen. Waa tafsiirka culimadeenu, laakiin kutubtu fiqiga waa ku qorayd masaladu, wax diidayana ma jiro. Imaamu Shaaficina waa qaba saan kuu sheegay, kutubtii fiqiga Shaaficiyadana waa ku taallaa. Mujtamaceenuna waxayna u cuni jirin dee culimadaa tafsiirkaa siisay aan kuu sheegay oon ila saxsanayn. Midda kale dee wadankii hadda baahi baa ka jirta dadka, muxuu ahaayey, marar fara badan waxayba gaadhayaanba xilligii baktiga u banaanaa. Waraabo oo xadiis kusoo arooray oo culimada qaar ka midana qabaan cunitaankiisa hadda in lagula yaabaaba khaldanba. Warka murtidiisa iyo gunaanadku waxa weeye waraabaha hilibkiisa waa la cuni karaa.
Aad baad mahadsan tahay. Maxay kula tahay, Cabdullaahi, cunista hilibka iyo Kismaayo laga soo sheegaya? Hadda ka hor ma maqashay meel Soomaaliya ka mid a hilibka laga cunayo?
Waa maalintii ugu horreysay aan warkan maqlo.
Waa gartay. Anu waxaan maqli jiray, maxaan ku yidhahda, dabcan ay diintana qaarkood dadka diinta aada u yaqaana way sheegeen in xayawaanka ilkaha kore leh Aan la cuni karin.
aan la cuni karin. Hadda waa la baneeyay.
Laakiin hadda culimada waad maqlaysa.
Aada iyo aad.